Arrinka haddii aanu nahay salaadiintii amba Geeska Afrika matalaysay amba u taagnayd Oromada iyo Dirka, waa dad Ilaahay walaaleeyey, laakiinse aad moodda inay baaheen, bateen, socodkooda iyo wacyigelintooduna ay aad iyo aad runtii u yar tahay. Maanta se hadday bilaabantay inay shalay laba ahaayeen mid noqdaan, waa Ilaahay mahaddi. Marka waxaanu leenahay wixii hore amba habqankii hore amba socodkii gaabnaa, maanta waxaynu u kacnay walaalaheena meel kasta jooga inuu midba midka kale ogaado.
Iyaguna waxaa halkaasi ka mahad celiyey hogaamiyaasha maanta la soo dhoweynayey ee ka mid ah hogaamiyaasha Dirta, waxaana ay sheegeen inay Somaliland la jiraan, cadowga Somaliland ay leedahayna uu yahay cadowgeeda. Waxay sheegeen inay nabad ku baaqayaan, haddii nabad laga maarsami waayana ay Somaliland dhinaceeda taagan yihiin.
Nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa. Nuti kan walitti nu fidu kana qofaa. Nu walitti kan nu fidu Waaqa, lafa, nama himiti.
Ilaahay waa nabad weeyaan magaciisu oo salaam weeyaan. Arrimaha koobaad ee isukaana keenaya waa Alle mid ah oon wada leenahay, dhulka aynu wada leenahay, dadka aynu wada leenahay. Saddexdaas ajande weeyaan waxa isukaana keenaya ku midoobaynaa, walaalnimadeenna caddaynaya.
Amantaa adda addaattis qabaan.
Diino kala gaargaara baan haysanne.
Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon.
Qoomiyadeenna aynu ka dhalannay Oromo Dir ah, dad haba gumaysta haba kala qaybqaybiyo, afaf kale iyo dhaqanno kalena ha lahaadeena.
Wanta addaan qabnu ni tokko.
Waxaanu leenahay wax kastaba lahaanshaha waan kala leenahay, laakiin mid baan nahay.
Dhalti namaa tokko.
Dadka bini aadamka oo dhanba waa midun.
Dhalti namaa tun immoo gidirarraan fagaattu.
Bini aadamku dhibaato iyo maaragta cidhiidhi kama fogaado.
Qorichi jibbaa jaalala.
Isnaca waxa la yidhaha iyo colaadda dawadeedu waa jacayl.
Qorichi lolaa araara.
Dawada dagaalkuna waa heshiis.
Kaayoon keenya nu ka amma asirra naannofnuuf ka'oomsa keenya Itoophiyaa goone, Keeniyaa seenne, Moqaadishoo seenne, har'a immoo asitti immoo Sumaalee Laanditti, dachee Sumaalee Laanditti irratti nagaa buusuufi.
Socdaalkanaga maanta aan Addis Ababa kaga soo bilownay, een Kenya soo marray, een Muqdisho soo marray, maantana dhulkii Somaliland aan maanta taagannahay aan joogno. Socdaalkaas wuxuu daaran yahay nabad. Qodobka koowaad waa nabad iyo xasilooni.
Nageenyi waan guddaadha.
Nabaddu waa wax weyn.
Yeroo maraa gaafa Afrikaa kanarratti nagaa dhabna.
Mar kasta geeskan Afrika nabad la'aan baa dadkeenni dishay.
Wallaalatu kana nu godhaa jira.
Waxaasina waa jahli iyo garasho la'aan.
Urmiin nu jiraannu gabaabduudha. Idimee likkiin jiraannu.
Da'da aynu noolaanayna iyo cumrigeennu waa wax gaaban.
Urmii gabaabdii jiraannu sanitti nagaa hojjetutu nurra jira.
Inta yare aan nool lahay inaan nabad iyo xasilooni ka shaqaynaa nala jirta.
Yoo nagaa hojjechuu baanne diinagdeen keenya duubatti harkifama.
Haddaan nabadgelyada ka shaqayn weyno, nabadda aan xasilin weyno, dhaqaalaheennu dib buu u dhacayaa iyo horumarkeennu.
Hiyyummaan nurraan fagaattu.
Caydhu nagama fogaanayso.
Warri immoo nurra humna qabu immoo nurratti daldalataa Afrikaanota.
Dadka naga xoog badanee hore u dhismay annagay naga mushtarayaan oo ay isku dhufashadanadaniba ganacsi ka dhiganaya.
Kanaafuu asirraa amma Sumaalee Laandirraa Jibuutii, Keeniyaa kana naannofnee mee akka nageenyi bu'u, akka dammaqu, sabni Afrikaa kun akka dammaqu kaayoon keenya kana kan deemu.
Waxaan u soconnaa maanta Somaliland aan u nimid ilaa Jabuuti, ilaa Kenya iyo Addis Ababa aan socdaalkanaga u soo qorshaysanay waa nabad iyo maaragt nabadda wax walba oo dhan u soo raacaa horumari.
Dhumarratti immoo mana Afrikaanotaa kan ta'e, mana dippiloomaasootaa kan ta'e, mana keessanitti magaala guddoo Finfinnee Addis Ababatti wal agarree mee wannuma nu rakkise kanaa hin mari'annaa.
Ugu dambaysta gabagabada gurigiinnii ama qolkiinni, aqalkiinnii, qolka diblomaasiyadda Afrika ah ee qolkii Afrika ah eed idinkuna si gaara u leedihiin, Halkaasaan marka dambe intaan isugu tagno aynu ku arrinsan doonnaa haddii Alla yidhaah.
Iddoo amma naanna'e hundarrattuu nuti Afrikaanonni akkatti gammaddanii nama simattan baay'een galatoonfadha.
Inahaas aan soo marray oo dhan sida farxad iyo rayreyn arrin ay ku dheehan tahay naloo soo dhoweynhayo oo kalgacayl uu ku jiro waan arkaa waana.
Keessattuu immoo Sumaaleelaand irratti namni kanaa bilchaatan kun, namoonni kanaa, abbaan biyyaa bilchaatan kun yoo na simatan gammachuu guddatu natti dhaga'ame.
Gaar ahaan, weliba gaar ahaan Somaliland markaan soo galay, dadkan mugga leh, madaxdii sarsaraa, hogaanadii waddanka, maaragta dhaqankii waaweynaa ah, markuu sidaa inta u joogsaday isoo dhoweeyo, si gaara ayay arrintaasi ii taabanaysaa oo maaragta.
Umrii dheertuu bulaa, Waaqayyo isin haa jiraachisu.
Cumrigiinna Allaha dheereeyo, da'diinnu ha laablaabanto, Ilaahay haydin nooleeyo nolol weyn.
Fayyaaf nageenyi isinii haa ta'u.
Nabad iyo caafimaad haydin ahaato. Walaalayaal, soo dhoweyntan diiran ee quruxda badan eedna soo dhoweyseen, kalgacaylka iyo wada dhalashada iyo maaragta midnimada iyo walaalnimadu ay ku dheehan tahay, aad baan idinku mahadinaynaa. Ilaahay haydiin labalaabo nabadda laga hadlaya iyo farxadda iyo horumarkaas. Haddii aan dib ugu noqdo socdaalkanagu, qasadka in badan socdaal aan niyadda ku soo haynay sanadkan buu ahaa. Saddex qodob oo Somaliland ku gaara iyo qodobo degmo dalalka kale ee Iriir Samaale iyo ama Oroma Dir, waa Oromo idhahawn Iriir Samaale waan iska soo badinhayaa, ama ilmo Samaale oo dhan buu gaar ku yahay. Saddexda qodob ee Somaliland aan socdaalkan ugu kooban yahay, mid waxaa weeyaan Somaliland waa juz aan qaybqaybsamaynin. Go'aankanagu waa kaas. Hiil iyo hooba waanu ku garab taagannahay. Waxaa nagu soo duulduulaysaa saddex arrimoodoo dhinaca maaragtaye koonfurta Somaliland, gobollada xiga oo waa la kala goynhayaa oo gaar baa loo goyn laleeyahay, waqooyiga gobollada xiga oo qaar hadhadaluna maaha, dadku ma samaynine hala goosti iyo walaac ka socdo, iyo Somaliland beesha dhexe oo iyada caynteedu isjiijiid iyo muran maaragtaye xadkii ka baxay oo maaragtaye aan laga fiirsanin uu ka socdo. Saddexdaa arrimood iyo tu afraad oo ah ra'iisul wasaaraha walaalkiina ee Addis Ababa idin jooga ee walaalkiina hadalle uu yidhidhi oo maaragtay laysla dhex qaadayo oo dadku si kale ay u fasirteen. Waa wiilkiinni, waa walaalkiin. Beeraha iyo booska iyo dhirta daaqsintaba waa la kala leeyahay, iyo biyaha iyo maaragtay jidadkaba, laakiin labada walaale aabba dhalaba way kala leeyihiin. Dalkan idinkaa iskale, idinkaa u taliya. Wax xoog iyo siyaasad iyo kala qaybqaybin lagu hunguriyeynayaa ma jira. Taas Somaliland oo Biirsi baa lala sheekaystay oo waxaas waa been futuud ku tiri kuteeni ah. Somaliland dad ka mid ah oo intay Addis Ababa tageen, huteelle intay iska tageen, moobeelladaa ku duuduubay Somaliland kala gogoynta inay Soomaaliya Etoobiya ay la hayso, dowladdaasi ay og tahay, dadka qaarkii u qaadanna taana waxba kama jire. Xilli ay xisbigii iyo dowladdu shirar ku jirto, dad iska dhuuntay oo hoteelle intay tageen iska hadhadlay oo iska maaragtay dhaqana weeyaan. Taana waan idinka bogsiinaynaa. Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba waxaan la garab taagannaha hiil iyo hoo. Wixii cadowgeedii waa nuu cadowgooda, wixii kala qaybqaybin wuu qaybqaybsamayaa. Geeska Afrika oo dhan inaan isku daraaban damcaana, inta ishaysa wax kala goyn karaa ma jiro. Taasi waa go'aan annaga iyo dowladdannadii. Waxaa kale dowladdaas aan u geynaynaa arrimaha walaaluhu isku leeyihiin, in laydhka laydiin soo geliyo ay Etoobiya hodan ku tahay, in jidadka meelaha u dardaran laydiin gaadhsiiyo, in biyaha haddii kuwiinanba biyo bad waad kor joogtaana laydinka yar horreeyo teknolojiyada, biyo ku filan baadiye iyo beledba laydiin sameeyo. Arrimahaana ra'iisul wasaaraha waan kula talinaynaa iyo dhakhtarro waaweyn oo caafimaadka ah. Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragta ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa.
Taana ka bixiya arrintaas, waanu garab taaganna. Xadkeennuna waa xadkii Afrika ay wada samaysatay. Xadkaasun baanu Somaliland ku garab taagannahay. Wax taaban karaana ma jira, waa dhab, waa idinma sasamaya. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil.
Waanu idin soo dhaweynaynaa. No, weliba raggeega, ragga caadiga ah ee Daarood ee wax iska celiyaa loo diraya raggeega. Annagaa wallaahi bilaahi tallaahi idiga adag. Nagaga dhufta, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Dagaalkaa rabtaan annaga nagu dhufta dagaalka. Maxaa qaldan? War meeshan TikToka raggiina iyo naagihiiniba aad barooranaysaan, aad ooyeysaan, maxaa idinka maqan? Maxaa la ooyeysaan? Waxaana la ooyeysaan ee la barooranaysaan ee page-kii lasoo rogaba aad la calaacalaysaan ee la hoogteen ee la ba'deen maxay tahay? Waryaa idin ciilay? Ciddan idin ciishay waayo? Fucking gaangi Habar Jeclaa buur ku saartay oo kaa soo rogtay oo imikana doorashadii kuu saxeexi weyday. Ee maxaad ka bedeli de? Maxaad ka bedeli? Waxaanaad ka bedelaysaa waa maxay? Afkaasaanu biyo ku sidanaa oo waanu idiga xishoonaynaa oo waanu idin ixtiraamaynaa. Oo 12-kii maanta inaad qolol baa naga furan. Maxaa noo caaysan? Bal imika naagta boqorada TJ dhisigas ugu qorantay iyo naagaha saaran maxaa nagu caayana naga rabaan annaga? Maxaa noo keenay? Waay, maxaa noo keenay waxan? Maxaa noo keenay waxa nagaga kiin maqan eed naga doonaysaan, eed meegaga noogu qolalka noogu soo furanaysaan, eed fuyuuska noogu raadinaysaan? Maxay tahay? Mii sheegi kartaan aniga waxa idiga maqan aad rabtaana raadinaysaan? Waxa idiga maqan aad raadinaysaan, aad naga doonaysaan, aad rabtaane annaga nagaga kiin maqan maxay tahay? Habar Jeclo hiil idigama baahna, hoo idigama baahna, idinma doonayso. Tol guud iyo magacaa reer tiraadeen, annagu waan ka baxnay magacano. Heblaaye Hartibaad la baxdeen, marna hebbaha Samaroon baad la baxayseen.
Waan ku salaamay naaday. Maxaa dhacay?
Waan kaa qaaday inaadeer Faatimoy.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma qol bay naga dambeeyey? Kii aad markii ku jirteen bay igu dambeysay, Xuseene.
Ilaa iyo markii aan baxay aad naga tagtay ilaa abtinow inaadeer. Bal imika waxaad soo egtay qolka boqorada teacher six inantay ugu qorantay.
Maxaa ugu qoran, naadeer?
Reason iyo waddo aan Habar Jeclaahayn boqorada G36.
Ayaa soo eegayso.
Bal in adeer soo eego waxa reerkan kaga maqan maxay tahay? Waxaanay naga doonayaan maxay tahay? Leena media waanu joognaa, afka intaana leege.
Maya, waan soo eegayaa in adeer macaani, sugan soo eegaya.
Haye, soo eeg inaadeer, haye, soo eeg. Bal reer waxa idiga maqan ilmaadeerayaale, reerkaa Habar Jeclo la idhaahday labada furimood ku furantay dagaalka ku jira ee aan idiin baahnayn, ee maalin wax idin weydiisanayn, ee garab idin weydiisanayn. Afhayeenkaygu wuu hadlay, yes, reer Shaxi Saxaaq oo dhan buu ka hadlay. War Araboo qol furtay miyaa aragteen? Araboo qol intay soo furteen nacaayaya miyaad aragteen? Arab dhiiggaanu ka walaalanahay baa layidhi, hadduu ka baxana waa halkiisii, isaga u taallaa baa la dhaha. Hadda ma fahmaysaan? Miyaad aragteen Araboo qol naga soo furanaya? Habar Awaloo qol naga soo furanaysa miyaa aragteen oo na soo caayaysa? Ilaa sideed nin oo reer Shaxisxaaqa baa laga hadlay, oo nin walba waxaa la yidhi halkaasaan walaal ka nahay. Reality walaalana waanu nahay oo waanu wada dhalanoo aabaana wada dhalay. Ilma adeerayaal Garxajiso, waxaan idinka maqan ee aad doonaysaan ee aad noo caayaysaan ee aad noo aflagaadaynaysaan maxay tahay? Waxaana raadinaysaan ee reerkaa Habar Jeclo la yidhaahda idinkaga maqan soo dulmi maaha? Waxaana reerkan Habar Jecla la yidhaahda qalbad maxay qalbad waran adeer maxaan idinku samayn? Anu waan fahmi lahay, anu maan garaadsanin weligay Habar Jecla iyo ama Habar Yoonis ama Habar Jecla iyo Garxajis oo meel isku haysta weli maan arage. Walaal, ma wax horaa jiro awoowayaashayda ku sameeyeen annaga idinka raali garaynayne? Ma wax hore oo fog baa jira oo awoowayaashayda ku sameeyeen? Wallahi waa idin raali garaynaynaa ilma adeerayaale, gunnimo anagu ma qaadan karnee. Haddii wax hore iyo dulmi hore awowayaashay idiga galeen ay jiraan, ilmaada reer awowayaashay ma noola, anaa nool. Kumaanaan samaynin, idinmaanaan dulmiyin. Shalay haddaanu idin ridnay, idinkuna daraad baan ridino, Samaroon baad raacdeen. Ma borosaysaan kaa ahayn baa inaga dhexeeya siyaasadeed. Maanta heshiis baynu hayno, xusbi baynu wada lahayn. War waxaan qalbada idin jabiyey, qof qura oo Garxajiso xataa iiga jawaabo ma lahaya oo halkaas soo saaro. Hal qof oo Garxajiso intaan halkaas soo saaro waxa weeye ii jawaaba oo waxa weeyaan bal waxaan riis reerkan waxa ka maqan iiga jawaaba ma lahaya.
Idinmaanaan gumaynin, idinmaanaan laynin, idinmaanaan waxwey waxba idinkumaanaan samaynin. Siyaasad bana inaga dhexaysay iyo ka dhicid. Shalay Samaroon baad naga raacdeen, anaguna Habar Walban maanta idinka raacnay oo noo hiiliyey. Bal waaye, waxaan kale idiga maqan adeeraan ahayn koobkaa siyaasadaan ahayn inaga dhexeeya inaga ee aad nagu jiidjiidanaysaan maxay tahay? Annagu furin baanu ku jirnaa, furin dagaal baanu ku jirnaa mid, laakiin waa la noolaanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka aaminsan ee Garxajis ama naagta aaminsan ee Garxajis ee aaminsan inay Habar Jeclo wax yeeli karto, walaal, Daarood baa wax yeeli waaye, Daarood baa waxba yeeli waaye, af iyo adin ba igu yeeli waaye. Waad la soo habsaanta, waxba ima yeeli kartid, waxna iguma samayn kartid. Naadeer, waad ciilantay, waad ciilantay. Anaa runta kuu sheegay, waad ciilantay, caqligan iyo maskaxdanaad ka dulaysantay. Anaa runta kuu sheegayo, xaqiiqada ku taabsiinaye, waad ciilantay, qalbigaaga iyo maskaxdaadu way dulaysantay. 80 jirkaaga Yurubku asaasaqaya, tii sariya tii hoose bacdaatiban Habar Jeclo mooye magac kale lagu haynin. Habar Jeclaay, Habar Jeclo. War Daarood baanu ogeyno naga calaacalaya xabadayada yaqaanay, tolkayna maxaan ku samaynay? Daarood baanu ogeyno xabadayada ka calaacalayo, kii waxa weeye Kismaayo joogay iyo kii waxa weeyaan joogay meesha la idhaahdo Soomaaliya salkeeda iyo kii Etoobiya joogayba naga calaacalaya. Tolkayow, maxaanu idinku samaynay? Waxaanu idinku cilay waa maxay? War waxaanaad looyeysaa waa maxay? Maanad kufsanay baaye, beri baa laydin kufsada. War waxaanaanu idinku samaynay weynaa awoowayaashay, Ilaahay jannadii qabriga ha u nuuro ee way idin gumeeyeene, wallahi way idin gumeeyeen iyo bilaahi. Maxaa jira? Walla waa yaab. Walla waa yaab. Waxaan maqli jiray raggu wuxuu la dhagay dhabanadana la hayaa dhiriqda Jaamaca la dhigay baan maqli jiray. War waxaan idinka maqan, Habar Jeclo, Ilaah baan idinku dhaarshay, ilmaada rayaal tulkin waxaa ku samayseen qalbada ku jabiseen ee habeeriyo maalin la ooyayaan ee ka hibeeyaan. Ilmaada rayaal, gogol u dhiga reerkaasoo geelu qalo u yeedho raaligeliye. Ilaah baan idinku dhaarshay.